Dhahdaayey Somaliland jawaab bay maanta ka bixiyey xusbiga Wadani. Musharaxa Ciro waxa uu leeyahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii maanta ka soo yeedhay musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Fadlan daawada, marka hore subscribe dheh, like-tana sii saar, siina share garee si asxaabtaada u gaadho.
Jawaab bay maanta ka bixiyey xusbiga Wadani. Musharaxa Ciro waxa uu leeyahay ururo xusbiyada maanta jira waa Kulmiya iyo Wadani iyo UCID noqon maayaan ururo siyaasadeed, mana suurtoobo urur ka qayb geli doona doorashada 13-ka Noofembar ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka ugu horeysa, sida madaxweynuhu u sheegay, xisbiga Kulmiyana uu u caddeeyey, marna lagama maqal madaxweynaha Somaliland doorashada 13-ka Noofembar dhacaysaa dib ha noqoto. Haddaanu Kulmiye nahay, xuurtii wadkeeda aragtay noqon mayno. Marka la idhaahdo ururaa la furaya, dee qaylin mayno. Cabdiraxmaan Ciriya Wadani baa xuurtii wadkooda noqotay arkay, maxay uga qaylinayaan? Shalayta muxuu ku noqday xusbiga Wadani? Muxuu ku noqday xusbi? Muxuu kaga soo gudbay ururnimo? Muxuu doorashadii hore ee madaxweynaha kaga qayb galay? Muxuu Axmed Siilaanyo markuu la tartamaye kaga qayb galay? Muxuu markay Muusahan madaxweynaha ku tartamaya kaga qayb galay? Kaasaa la soo maray, kaasaana imikana la maraya. Mana dhici karto nin jira oo odhan, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi ma jiro, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi maxaan ku dhahdaa ma shaqaynayo. Anuu de xusbi qaran baanu haynoo, Kulmiyaanu haynoo, ilaa iyo intaasaa la soo maray. Dee baktiya nasiibkaa siyaasigaa baanu ka mid nahay. Dad baa damac leh, dad baa aragti siyaasadeed leh, dad baa xaq leh. Dadkaa xaqa lehi xeerkaa waxaa loo sameeyey siyaasiyiin qaranka reer Somaliland ka tirsan oo aan saddexdii xisbiyo hore midna ahayn, Waddani iyo Kulmiye UCID, oo dood jeedsaday oo odhanaya siyaasaddu yaanay ugu jirin minabool xisbiyada qaranka ee imika jira. Qolada siyaasiyiintiina waxay ka tegaysaa qodobka distooriga ah. Wuxuu uu odhanayaa Somaliland waxaa lagu hagayaa, lagu hogaaminayaa nidaamka axsaabta badan. Somaliland waxaa maamulaya saddex xisbi qaran. Waxa weeye waa farqadiisa labaad. Faqradiisa saddexaad waxay odhanaysaa marka loo baahdo ururo siyaasihi inay samaysmaan, xeer gaaraa la samaynayaa oo lagu sameeyo ururo siyaasiga. Kaa isagoo la fasirayo ayaa waxaa ka dheegmay xeerka law number 14, xeerka 14aad, oo qeexaya 10kii sannadoodba in mar la furo ururada siyaasiga ah si jaanis loo siiyo muwaadiniinta iyo dadka siyaasiga ah ee doonaya inay siyaasadda ka qayb galaan. Qodobka ay ku qotontaana waa qodobka. Qodobkaana waxaan leenahay Kulmiyana kama suurowdo, cidi ka yeeli mayso, Waddanina cidi ka yeeli mayso, UCIDna cidi ka yeeli mayso inay iyagu ka dhookaysnaadaan arrinta siyaasadda ahee. Ciddii kasta oo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo tartanada siyaasadda, waxaanay u hirgelinaya oo u saamaxaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana caddaynaya oo qeexaya law number 14. Halka ay iminka marayso waxay ku soo soconaysaa sidii madaxweynuhu shalata u sheegay, guddiga ururada iyo axsaabta ee madaxweynuhu magacaabay ee u fasaxaya xeer number 14 iyo guddida maxaanku dhahdaye doorashada qaranka inay iyagu sameeyaan jadwalka iyo maxaanku dhahdaye dariiqa iyo jaranjarada la marayo ee lagu kala horayo ururada iyo axsaabta iyo siday ugu gudbayaan siyaasadda. Waxaan leenahay markaa.
Waxa sharci lagu yahay oo qarankani uu sharci ku yahay, waxa uu qarankani qaran ku yahay, waxa qarankan lagu hogaaminayaa waa sharci.